Waa magaalo aan inta badan magaceeda rasmiga ah laysku raacin. Qaarkood waxay ku magacaabaan Jerusalem, qaar kalena Qudus. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu faca weyn uguna muranka badan dunida, iyadoo la muhiimad diimeed, siyaasadeed iyo mid istaraatiiji oo si weyn indhaha dunidu ugu soo jeedaan. Magaaladani waxay leedahay laba magac oo mid kasta xambaarsan yahay asal taariikheed iyo mid diimeed oo u gaara. Magaca Jerusalem ayaa magaca inta badan ay isticmaalaan reer galbeedku, waxaana la rumaysan yahay inuu ka soo jeedo erayo qadiimiya oo af Cibraaniga ah. Qaar ka mid a taariikhyahanadu waxay sheegaan inuu ka yimid ereyga ah Yushalim oo Cimraani ah, micnihiisuna noqonayo magaalada nabadda. Dhanka kale, magaca Qudus waa magaca ay muslimiinta iyo dunida Carabtu inta badan u isticmaalaan magaaladani. Ereyga Qudus waxa uu ka soo jeedaa afka Carabiga, waxaana loola jeedaa barako ama daahirsanaan. Muslimiintu waxay magacaasi si weyn u isticmaaleen kadib markii ciidamada Islaamku ay galeen magaalada qarnigii toddobaad, xilligii khilaafadii Islaamka. Labada magac ee magaaladuba waxa ay ka turjumayaan sida ay magaaladu ugu kala weyn tahay diimaha iyo bulshooyinka kala duwan ee dunida. Intaaynu warbixinteennan ku guda jirno, waxaynu qaadan doonnaa magaca Quduse. Magaalada Qudus waxay muhiimad gaara u leedahay saddex diimood oo waaweyn oo kala ah Islaamka, Masiixiyadda iyo Yuhuudda. Muslimiintu waxay u arkaan hoyga masjidka barakaysan Al Aqsa, halka Yuhuuddu u aqoonsan tahay xarunta ugu muhiimsan taariikhdooda diimeed, iyo halka ay Masiixiyiintu ay ku xidhaan dhacdooyin waaweyn oo la xidhiidha Nebi Ciise calayhi salaam. Taariikhda magaalada Qudus ayaa soo jirtay kumanaan sano, waxaana soo maray xukumo kala duwan oo ay ka mid yihiin boqortooyadii Roomaanka, dowladdii Islaamka, Cismaaniyiinta iyo Ingiriiska, ka hor intaan la dhisin dowladdii Israa'il ee sannadkii 1948-dii. Kadib dagaalkii dhacay 1967-dii, Israa'iil ayaa la wareegtay beriga Qudus, iyadoo mar dambe ku dhawaaqday in magaalada oo dhan ay tahay caasimadeeda rasmiga. Hase yeeshee, Falastiiniyiintu waxay beriga Qudus u arkaan caasimadda dowladda Falastiin ee mustaqbalka dhow la dhisi doono. Inta badan duniduna waxay qabtaa aragtida ah in xaaladda magaalada lagu xaliyo wadahadal siyaasadeed Falastiin iyo quwadaha waaweyn ee dunidu. Dowladda Israa'iil waxay magaaladan u aqoonsan tahay caasimad aan la kala qaybin karin, halka Qaramada Midoobey iyo dalal badanna ay weli ku muransan yihiin xaaladdeeda sharciyada. Muddo dheer safaaradaha dalalka shisheeye ee dalka Israa'iil waxay ku yaaleen magaalada caasimadda ee Talaafiif, balse sannadkii 2018 ayuu Maraykanku safaaraddiisa u wareejiyey Qudus kadib go'aan u qaatay madaxweyne Donald Trump. Dalal kale oo ay ka mid yihiin Guatemala, Honduras iyo Kosovo ayaa iyaguna qaaday tallaabooyin la xidhiidha inay safaarado iyo xafiisyo diblomaasiyadeed ka furtaan Qudus, inkastoo inta badan waddamada dunidu ay weli safaaradahooga ku leeyihiin caasimadda Israa'il. Aragtida dunidu way ku kala qaybsan tahay marka laga hadlayo safaaradaha laga furanayo Qudus iyo caasimadda Israa'il. Dalalka taageersan Israa'iil waxay qabaan in dowlad kasta ay xaq u leedahay halka ay safaarad ka furanayso, halka dalalka kale ee taageersan Falastiin ay u arkaan arrintaasi mid dhaawacaysa dadaalada nabadda Bariga Dhexe. Warar iyo xogo diblomaasiyadeed oo isa soo taraya ayaa xusaya in Somaliland ay safaarad ka furan doonto magaalada Qudus, iyadoo ku biiri doonta dalal tiro yar oo halkaasi ka furtay safaarado, islamarkaana ka leexan doonta in caasimadda Israa'il ay safiir iyo safaarad rasmiya ku yeelato si ay u sii xoojisay xidhiidhkeeda diblomaasiyadeed ee la leedahay dalka Israa'il, halka Israa'ilna ay qorshaynayso inay safaarad ka furato magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland. Haddii Somaliland ay safaarad ka furato magaalada Qudus, tallaabadani waxay keeni kartaa faa'iidooyin ay ka mid yihiin inay kor u kacaan iskaashiga labada dhinac ee Somaliland iyo Israa'il, gaar ahaan dhinacyada tiknolojiyadda, beeraha, amniga iyo xidhiidhka dibadda. Geesta kale, waxaa ka dhalan kara dhaleecayn, cambaarayn iyo cadaadis uga yimaada qaar ka mid a dalalka Carabta iyo dunida Muslimka. Qaar ka mid a falaqeeyayaasha siyaasadda ayaa qaba in go'aan kasta oo la xidhiidha Qudus uu leeyahay saameyn ka baxsan xidhiidhka labada dhinac, maadaama magaaladu tahay meel ay si weyn indhaha ugu hayaan uguna xidhan yihiin siyaasadaha, diimaha iyo danaha quwadaha dunidu. Ugu dambayntii, magaalada Qudus waxay weli ka mid tahay meelaha ugu xasaassan dunida, iyadoo mustaqbalkeeda iyo cidda si rasmiya loogu aqoonsanaya ay sii ahaanayso arrimo saameyn ku leh siyaasadda Bariga Dhexe iyo guud ahaan xidhiidhada caalamiga ah.